Soo dhawaad barnaamijka Reeg Doonada, magaca ku bilaabaya.
Wandhawahay walaal, magacayga waxaa la dhahdaa Cabdilaahi.
Cabdilaahi walaal, sidee u aragtaa ciidamada hubaysan ee gale buurta Gacan Libaax?
Waxaan aaminsanahay inay yihiin fikir khaldan oo la soo abaabulay, uuna soo abaabulay siyaasad danaysta si ay ugu dhintaan dadka shacabka, looguna baqageliyo dadka deegaanka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa maxay sababta ay u dagaalamayaan ama u abuurayaan xaalad dagaal cusub?
Sababtu waxa weeye dad dan leh oo dana siyaasiya leh, dana shakhsiya leh ayaa ka dambeeya oo khalkhal gelinaya amniga dalka, iyaga oo doonaya manfac ku doonaya, mansabna ku doonaya, kursi jeclaysi aan ay ku heli lahaayeen siyaabo kale, si maxaan idhaahdaaye, iyadoo la hanto quluubta shacabka iyo dadka shacabka, iyadoo quluubtooda ay hanan karayaan ama ay siyaasad ka iibin karayaan ayay doonayaan inay qori ku qabsadaan. Taasina waa fikir khaldan, saxna maaha, waanaan cambaaraynaya dadka halkaa fuulay.
Maxaad halkan fariin uga diraysaa ciddii dagaalka horjooga u ahayd?
Waxaan farriin uga dirayaa kollay xisbiga Waddani bay dabada kula jiraan, wayna cad yahay mabda'a inay Waddani ka dambeeyo. Waxaan leeyahay reer Waddani, anigaan qolo afka ku dhufanayn iyo reerna sheegaynin, waxaan leeyahay reer Waddani, war xisbigu maantuu ugu dhow yahay doorasho madaxweyne inuu dalka ka qabto, inuu madaxweyne, kursi madaxweyne inuu maanta ku fadhiisto xisbiga Waddani maanta ugu dhow yahay. Cabdiraxmaan Cira ha hambalyeeyo doorashada xilligeeda muddaysan, ha hambalyeeyo, ha aqbalo komishinka doorashooyinka qaranka muddada ay soo saareen iyo golaha guurtidu. Sidaas buu ku heli karayaa shacabka kuna hanan karayaa. Amnigana ha ka shaqeeyo. Hadda ha cambaareeya inamada Gacan Libaax saaran, hana yidhaahdo anugu kamana dambayno, xisbigaygana ma aha. Waa haddii uu doorasho doonayo dee, haddii kale dee annaga farahayagu inagu yaallaano, khasabna ku codayn mayno, qorina waxbana lakaga qaadi kari maayo. Dee dalkuna wuu ballaadhan yahay, dalkuna Gacan Libaax iyo inta reerkooda quri dego maaha.